Jirtay rajabeel ku dhacay shacabka Soomaaliyeed. Waxay aamineen in aan khawaarijta laga adkaan karin. Waxaa abuurantay habnololeed ku dhisan la qabsiga, la noolaanshaha khawaarijta.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo munaasabad oo ka qayb galay Soomaaliya caawa ka dhacday Muqdishona uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed rajabeelka soo mara oo ka mid ahaa in ay garteen inaan laga adkaa karin Shabaab. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay.
Wuxuu ku saabsan yahay ama looga dan leeyahay habkii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta.
Shir looga hadlayo sidii cunuqabateynta saaran dhanka hubka Soomaaliya looga qaadi lahaa Muqdisho ka furmay. Warbixin aanu ka diyaarinay shirkaasi, islamarkaasina cunuqabateynta saaran Soomaaliya in muddaha ay baahi badan u qabta xilli ay dagaal kula jirta kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey warbixin aan ka diyaarinay ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah dowladaha Midooda Yurubna oo sheegeen Soomaaliya inay sanadkani tahay mid wanaagsan aynu ku taageeri doonaan hub sida ay ugu taageereen dowladda Ukraine oo kale.
Dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Dulmidiid ay guulo waaweyn ka soo hooyeen. Waxaa laga xoreeyey cadowga deegaanada kale ah Bukure, Hees, Teedaan, Aboorey, Yasooman, Ceelhareeri, Moqokori, Mabaax, Tardo, Jicibow.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana wuxuu sheegay, islamarkaasina munaasabadu caawa ka qayb galay oo ka sheegay deegaanada iyo dhulka ee kooxaha khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey inta tire ay la eg yihiin. Warbixinnan aan ka diyaarinay qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah dowladaha Islaamka ee caalamka oo isku raacay in maalinta berita ay tahay 30-ka Shacbaan aysan soon ahayn, islamarkaasina la dhammaystirayo bisha Shacbaan. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa kaaga soo jeedinaya barteena YouTube-ka ee Doobiya Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Doobiye ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Waa tahay, haddii aanu ku biloawno sida hordhaca ku daawateena qodobadeena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo caawa ka qayb gala munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka 6da bilood ee xukuumaddiisa inta uu jirtay ee hogaaminayay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida dhibaatada ba-an ee ka jirta dalkeena ee kooxaha argixisada ee nabadiidka ah ee Al-Shabaab ummadda ku hayeen, sida abaaraha dadka ay ku saameeyeen, iyo sidoo kalena waxa uu ka hadlay amni darrada iyo sidoo kalena maxkamad beenaadka ee lacagaha baada shacabka ka qaada jireen, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed xukuumaddiisa intaysan imaanin ay ahaayeen kuwo aaminay in ay yihiin kuwo aan laga adkaan karin kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee lala noolaan karo si dhibaatadaasi ay kuusii jiraan, balse xukuumaddiisa ka duuleyso arrintaasi ee ka dulqaaday. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya arrimahaasna wuxuu yidhi:
Waxaa jirtay amni darro baahsan oo sababtay in cadowga khawaarijtu si buuxda u kontaroolaan nolosha bulshada, gaar ahaan ganacsiga iyo garsoorka. Waxaa daafaha caasimadda ka furnaa maxkamado kusheeg loo dacwoodo iyo xarumo dadka lagu boobo, xoolahoodana si baada looga qaato. Waxaa jirtay rajabeel ku dhacay shacabka Soomaaliyeed. Waxay aamineen in aan khawaarijta laga adkaan karin. Waxaa abuurantay habnololeed ku dhisan la qabsiga, la noolaanshaha khawaarijta.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir lagu hadlayo sidii Soomaaliya cunaqabateyn loogu qaadi lahaa ee saarneyd. La taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo shirkaasi ka warbixiyey ayaa wuxuu sheegay in shirkaasi ay iskugu yimaadeen madaxda hay-adaha amniga ee dowladda federaalk iyo kuwa xubnaha ka ah iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayay sidii dowladda Soomaaliya ee sanadkani bartamihiisa ama sanadka soo socda dabayaaqadiisa loogu qaadi lahaa cunaqabateynta saaran hubka, iyadoona shirkan uu yahay kii afraad ee la qabto, islamarkaasina Soomaaliya focuska ay saareyso cunaqabateynta hubka sidii loogu qaadi lahaa, maadaama dagaal xoogan ee kula jirto kooxaha arxanlaawayaasha ee Shabaab, islamarkaasina laga maarmaan tahay in cunaqabateyntan laga qaado.
Saabsan yahay ama looga dan leeyahay Habkii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta. Waa shirkii afraad oo sanadla ah oo halkan dhaca, maadaama ay dowladda Soomaaliya sanadkan ay ka dhigatay muhiimaadka ugu waaweyn oo goolasha ay dowladdu inay gaartay tahay.
Dhanka kalena, dowladaha Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay rabaan in ay Soomaaliya ka taageeraan dhanka hubka, islamarkaasina Soomaaliya iminka ay ku jirto dagaal xoogan, ayay tiri Midowga Yurub. Waxaana wakiilka ee arrimaha dibadda ee siyaasadda Afrika u qaabilsan uu sheegay in Midowga Yurub sharci ahaan toos aysan u sii karin ama lacago hub ee Soomaaliya, balse ay qorsheynayaan in ay Midowga Yurub ee sidii u taageertay dowladda Ukraine oo kalena ay u taageeraan, maadaama khasnadeeda lacagaha dhanka Afrikada amniga loogu talagalay ee Soomaaliya ka siinaysa. Soomaaliyana sanadkan ay tahay mid wanaagsan, islamarkaasina dibudhiska iyo kor u qaadidda dhanka iyo weliba ee ciidamada ay tahay Soomaaliya mid wanaagsan. Sidaas darteedna Midooda Yurubna ay ka go-an tahay ayada iyo Najar inay taageeraan. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad bandhiga 6da bilood ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada ee dowladda Soomaaliya ciidamada, gaar ahaan wasaaradaha gaashaandhigga ee ka sameeyeen deegaanadii la xoreeyey, asigoona sharaxayo wuxuu yidhi:
Waxaa laga xoreeyey cadowga deegaanada kale ah Bukure, Hees, Teedaan, Aboorey, Yasooman, Ceelhareeri, Moqokori, Mabaax, Tardo, Jicibow, Geedasame iyo Afcad iyo deegaano kale oo tiro badan. Howlgallada Shabeellada Dhexe waxaa lagu xoreeyey Xawaadley, Masaajid Cali Gaduud, Wargaadhi, Aadan Yabaal, Ruunirgood, Ceeldheere Maalin, Alkowthar, Cali Fooldheere, Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed, Ceel Bacad, Nuur Dugle, Guulane, Alfurqaan iyo deegaano kale oo tiro badan. Howlgalka Galgaduud iyo Mudug ujeeddadiisa ugu weyn waxa ay ahayd xoreynta deegaanada cadowga dul fadhiyey iyo xoojinta dagaallada deegaanka ka dhacay ee horay cadowga lagula jiray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku guulaystay inuu xoreeyo ilaa iyo 13 deegaan oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug oo kala ah Caddi Kibir, Qaayib, Galcad, Faax, Ceelhuur, Xarardheere, Qalanqal, Caliweyd, Dhuumoodle, Ceeldheer iyo Masagawaay iyo deegaano kale oo aan magacyadooda halkan ku soo koobi karin. Arrinada muhiimka ah ee la isku furay waxaa ka mid ah waddada isku xirta Muqdisho iyo Gaalkacyo oo 575 kilomitira, waddada isku xirta Matabaan iyo Beledweyne oo 65 kilomitira, waddada isku xirta Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo 105 kilomitira, waddada isku xirta Buuloburte iyo Maxaas oo 85 kilomitira, waddada isku xirta Ruunirgood iyo Aadan Yabaal oo 67 kilomitira, waddada isku xirta Cadalle iyo Ceel Dheere oo 155 kilomitira, waddada isku xirta Cadalle iyo Aadan Yabaal oo 120 kilomitira, waddada isku xirta Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal oo 85 kilomitira, waddada isku xirta Hobyo iyo Xarar Dheere. Yada gaarayna waa 3700 oo maleeshiya oo qaarkood dhibaatada gaartay la daalaadhacaya kulan dhuumalaysanaya godadka ay ku dhuumanayaan.
Dowladaha Islaamka caalamka ayaa gebi ahaanba isku raacay in 30-ka Shacbaan maalinta berito ah la dhammaystiraysan soon ahayn, islamarkaasina maalinta kale ee xigto Khamiista ay tahay mid la filayo in muslimiinta ay u istaagaan gudashada waajibka bisha Ramadaan. Sidoo kalena dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qoraal soo saarta oo sheegtay in maalinta berito ah ay tahay 30-ka Shacbaan aysan soon ahayn, islamarkaasina la dhammaystirayo 30-ka Shacbaan, maalinta xigta Khamiistana ee la guda doono maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa tahay akhyaartu, waanu jecelnahayo. Intaasi ayaan ku dhaafeynaa qodobo dhowrka ahayd aa ka daawateen barteena YouTube-ka ee Dobiyo Media, sidoo kale barta kale Facebook iyo mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.